Waqafku ma ahan keliya masaajid in la dhiso. Qof baa kuu imaanaya markaasuu leeyahay masaajid, qof kalaa imaanaya markaasuu leeyahay masaajid, qof saddexaad baa imaanaya markaasuu leeyahay masaajid. Laba tilaabo meel isku jirta, wax yar isku jirta ayaa masaajid laga dhisayaa. Kulligoodna qof walba wuxuu leeyahay masjid baan rabaa inaan waqfo. Waxay oga dhegan tahay masjid waxa kale oo Nebi Moxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xisaabtaba uguma jirto. Waxaan arkay laba masjid oo deris ah oo la dhisay ayaan soo maray meel tuulo ah. Waxaan la yaabay labadaa masjid intay isku jiraan. Waxaan sameeyey, waxaan taakeeyey oo tillaabeeyey labada masjid inta udhaxaysa. 9 tillaabo ayaan u kala qaaday labadaa masjid inta udhaxaysa. 9 tillaabo weeye. Kanna jardiin buu leeyahay dhinaca ku yaalla hoos galbeedka ah, kanna wuxuu leeyahay jardiin dhinaca qoraxudhac u jeeda. Labadaa jardiin baa la fadhiistaa, kuwaan iyo kuwaani waa sheekaysanaya, waa iska soo hor jeedaan. Marka salaada la gaarana waa lagu kala xaroonahaya. 9 tillaabaa udhaxaysa. Mikrofoonnada in la damiyo maahane xabad la maqli maayo. Haddaan mikrofoonnada xataa la damiyo oo qur'aanka la akrinaya, labada imaam waa ismaqli kara. Masjidkaana la dhisay. Waxaan arkay masaajid kale oo aad u fara badan oo meelaha magaalada ka baxbaxsan qaarkood ku yaalla iyo meelo badan aan soo maray aan ku arkay oo kulligood wada xidhan. Waabaa masaajid laga dhisay meeshaan, looma aabadayin meeshaani munaasab ma u tahay masaajid mase wax kaloo ka fiican baa jiro waqfigu ku hagaagayo. Waa la dhisay, waagii la dhisay baa la xidhay oo la qufulay. Markii la xidhay oo la qufulay dib dambe looma gelin. Qaar baan dabacnay inaan ku tukanno, haddii baa la dabca in la gala qashinqub weeyaanba. Qaar baa ariga iyo xooluhu ay harsadaan, qaar baa dameeruhu iska dhex galaan, qaar baa albaabadii ka burbureen. Waagii la dhisay baa la xidhay. Qole hay-adaha carab lacag laga soo qaaday, qole jamciyad qaabilsan baa yidhi masaajid baan dhisaynaa, lacag keena. Lacag baa laga soo qaaday. Dadkii muslimiinta ah sawir iyo muuqaal baa loo diray. Waa la dhisay baa la yidhi masaajidkii. Maalintay dhiseen bay khidmadooda ka goosteen qoladii dhisaysay. Wax allaaliya waxay u aabbadayeen ma leh. Waxa uu muhiim u ahaa dhul raqiisa inay helaan, dhul aan lacag oga baxahayn oo weyn inay helaan oo aan lacag laga qaadahayn, si masaajidka ay u dhisaan, khidmadoodana oga qaataan, sidaasna looga tago. Dad badan baa sidaas masaajid hadday damcaan inay dhisaan aan u aabada yahayn meesha ay ka dhisayaan. Sadaqada jaariyada masjid keliya maaha, waxaa ka mida madaarista oo ka baahi badan masaajidda hadda, ka baahi badan madaarista qur'aanka ayaa ka baahi badan sidaan ognahay masaajidda maanta. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa qur'aankii waxaa lagu dhigayaa jiingad, cid darisa dariiqee dariiqa la marahayana ku callaalan tahay, halkaasay taallaa. Qur'aankii halkaasaa la dhigay, xagga iyo xagga loo soo marahayaa, ganacsatadu waa ag marahayaan, waa dhinac marahayaan. Intaas oo sanay ardadaas yaryarka halkaas ka dhawaaqahayaan. Qof odhanahaya war waxaana wax la fiirin kara maahane, kalaamka Ilaahay meeshii lagu baranahayay cilmun yuntafacu bihi weeyaane, meel hagaagsan ha loo dhiso oo xaafaddu ha isxilqaanto, aad iyo aad bay u yartahay. Waxaa ka mida guryaha waqafka ah oo nebigu yidhi aw baytan libni sabiili banaa, ama guri uu u dhisay qofku dadka musaafiriinta ah. Dadku magaaladooyinka markay yimaadaan guryo kuma wada leh. Haddaad masaajidka dhinacyadiisa dhul waqafa ka gedido, guryaha waqaf guryo ka dhistay oo waqaf ka dhigtid, waxaa laga yaabaa xerta masaajidka qur'aanka ku akhrisanaysa ayaa degahaya baa seexanahaya. Meelaha masaajidda dadku ay u badan yihiinoo wax lagu akhriyo guryo waqafa haddaa ka samaysid, meelaha musaafiriintu ay marahayaan guryo waqafa haddaa ka samaysid, waxa weeyaan sadaqatun jaariya, sadaqo soconaysa oo jaariya weeye. Aw nahran ajraah, ama qofkii ceel buu qoday, ceel baad qoday, inta la cabaya cilmi sadaqadaasi waa kuu socotaa. Ama berked baad dhistay ama ceel baad qoday, sadaqadu aad bay u fara badan tahay. Alsadaqatu aljaariya aad bay u fara badan tahay. Waxay lahaayeen dadka carabta, waxay aad ugu badan xaafad kasta waxaa guryo dabaqyo ah oo kulligood waqaf ah. Waxaa la leeyahay nin maalqabeen oo hebel la yidhahdaa dabaqyadan waqfay, masaakiinta ayaa deggan, ama waa la kireeyaa, lacagta ka soo baxda maamul la og yahay baa u maamula, waxay lagu bixiyaa masaajidda, waxaa lagu dhisaa dariiqyada, waxaa la siiyaa masaakiinta dhibaataysan. Dabaqan waxaa ka soo baxa xaggaas u wareegaa. Ama dabaqii waa wada la degan yahay, masaakiin aan waxba haysan baa wada degan, waxba lagama qaado. Aad bay u badan tahay. Waxayna ku fakeraan carabtu in badan oo ka mid ah intuusan dhiman inuu dhiso guri dabaqaho waqaf ah. Markaas waxaa ka soo baxa la kireeyo, khayrka looga qayb qaato, maamulna uu u sameeyo. Imise laga yaabaa magaalada Muqdisho imise dabaq baa ka dhisan oo waqafa?
Oo maanta haddii la tago la leeyahay dabaqaan lama gadi karo, lamana hibayn karo, lamana dhaxli karo. Magaaladan aynu joogno caasimadda ah, imise dabaq baa laga yaabaa inay ku taallo? Ka bilow isgoyskan ugu qaalisan magaalada, ku soco ilaa Xamarweyne ku tag. Waxaa laga yaabaa dadka yaqaana inay yidhaahdaan hal guri oo dabaqa oo fiyaalo ku yaalla oo la waqfay laga heli maayo. Aad Bakaaraha tag, dabaqyada ku yaalloo faraha badan fiiri, hal bakhaar oo hoos bakhaara ka ah, kor dabaqya ka ah oo waqafa waxaa laga yaabaa in laga helo, way dhici kartaa, laakiin imisay dhan tahay? Waa naadir jiddan jiddan in la helo. Haddii raggii dhisay oo hore guryahan qaaliga ah ay ka dhinteen, ilmihii maxay u waafaqi waayeen mid ka midahoo yidhaha dabaqii aabba aan waqafno? Intay hal tale iskugu yimaadaan inay yidhaahdaan, war dabaqyo badan baa aabba ka tegay, midkaan horta waqaf aan ka dhigno, meel fiican oo fiyaalaha buu ku yaalaa, dhaqaalo fiican baa ka soo baxaya, masaajidda iyo madaarista iyo ceelashaan kusii qodaynaa, masaakiintaan siinaynaa, halkan dabaq aynu ka dhigna waqaf. Waa la waayey. Haddii la waayo kuwii ka sii dambeeyey maxaa laga sugahayaa? Waxay ugu fiican tahay marka adigu waxaaga hadda ku nacfi, nacfi adduunna ku nacfi, mid aakhirana ku nacfi. Adoo deggan oo ku shaqaysanaya waqfo, markaad dhimatidna waqaf buu kuu yahay, nacfigiisina ilmuhu ha kuu qaateen, qaraabadu ha kuu sii qaadato. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين يا قوي يا عزيز. برحمة.